Madaxweyne Cabdicasiis iyo Madaxweyne Waare oo runtii ka mid ahaa wufuuddii badnayd ee halkan shirka ku lahaa wadatashiga ah. Waxaa si gaara runtii sharaf weyn noogu ah Puntland inay maanta labadan maamul ay wada yeeshaan iskaashi xiriir, iyadoo hadda ka hor sidaan oo kaleeto dowladaha Galmudug iyo Jubbaland ay u dhex mareen ee Puntland heshiisyo iyo shirar noocan oo kaleeta ah ay iskaashiga iyo wadaqabsiga wada hadlayeen. Runtii waxaan rajaynayaa shirarka noocan oo kaleeta inay sii socdaan si ay qeyb uga noqdaan dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, in garabka dhabta ah ee saxda ah ay u noqdaan Soomaaliya qaybaheeda kala duwan. Runtii waan ku faraxsanahay shirka noocan ah inuu qabsoomo. Waxaan rajaynayaa sida ajendaha ku qoran in waxyaabo badan oo muhiim u ah iskaashiga dowladaha xubnaha ka ah aan caawa ku falanqeyn doono. Waxaan rajaynayaa in uu shirkan ay ka soo baxaan qodobo muhiim u ah iskaashiga iyo waxwadaqabsiga dowladaha xubnaha ka ah ee saddexda ee maanta halka fadhiya. Waxaan rajaynaynaa inay noqdaan qodobo ka soo baxa kuwa dhaqan gala oo fula oo waddada u xaara siday Soomaaliya u noqon lahayd dowlad awood leh oo federaal ah oo sharciga iyo kala dambeyntu ay hogaamiso. Waxaan rajaynayaa kelmadeeda furitaanka ah inaan intaa kusoo koobo oo aan idhaahdo soo dhawaada.
Aayaha annaga iyo aayaha Soomaaliya. Waxaan uga mahad celinayaa madaxda Puntland iyo shacabka reer Puntland gogashii quruxda badnayd iyo soo dhaweyntii sharafta badnayd oo noo soo dhiseen oo walaaltinimada iyo dowladnimadaba lahayd. Waan kaga mahad celinayaa. Ujeeddada shirkan aan isugu harnay waa tan uu sheegay madaxweynaha. Waxay ahayd qorshaha in dowlad goboleedyada saddexda ah oo inta isla fadhiyo aan wada suubsano heshiis wada shaqayn dowladahaas ah oon kuga wada shaqaynayno, federaaleyntii ku horumarinayno, maamulada ku horumarinayno, federaalka guudna kula shaqaynayno, wixii maslaxada ummadda Soomaaliyeed ahna aan ka wada shaqaynayno. Guul bay noo tahay. Waxaana jecelnahay hadduu Ilaahay yidhaahdo oo khayr badan oo ummadda Soomaaliyeedna khayr u ah, ummadii aan u ahayn iyo meelihii maamuladii aan ka nimidna wax badan tari doono inay noqoto. Runtii waa federaalka, inkastoo ay dhaheen hooyadan waa nagula wareegiyey, waxna kuma faa'iidin. Waxaa weeye in laydin aqoonsan yahay baaba faa'iide ah. Tillaabada fiican oo federaalka a qaadeen iyo sida aa u horumariseen, waxaan jecelnahay inaad gaarsiisaan maamulada dhan oona ku wada shaqeyno si walaalnimo ah oo midnimo leh oo soomaalinimo leh. Shirki baan guda galayna. Waxaan kaga mahad celinaynaa sidaan hore u sheegay soo dhaweynta fiicnayd. Aada iyo aad.
Shirkan oo ah shir shaqo oo runtii raacsan shirkii la isugu yimid. Shirkaas haddaan kelimad yar ka idhaahdo, runtii shakhsiyan anigu ma qabo sida loo fasiray iyo sida muxuu ahay dadku ay uga dayrinayaan inuu shirkaasu fashil yahay. Shirkaasu waa tilaabtii ugu horreysay oo la qaaday wadaxaajoodka iyo isfahamka. Cudurka intaan la daaweyn, horta cudurka in diagnosis lagu sameeyo ama baaritaan lagu sameeyo ayaa ugu horeysa. Waxaan ku kalsoonahay in arrimaha noo yaal iyo arrimaha aan ka wada shaqaynayno si saraaxa leh oo furan ee looga wada hadlay. Insha Allahu tacaala waxaan hubaa in la isku soo noqon doono, sababtoo ah ummadda Soomaaliyeed meel uma kala socoto, dantu waa naga wada dhexaysaa. Malaa'ig noo soo degaysaa ma jirto, xalkeedu annaga ayuu na sugaa, ha daaho ama ha soo degdego. Marka inta arrimaha siyaasaddu ay meel ay iska fuuli doonaan, haddii shaqadii shicibka loo haayay waa inay socoto, waa in dadka amnigooda iyo dhaqaalahooda iyo noloshooda laga wada tashto, sida muxuu ahaay maamuladu ay isula xiriiraan. Annaga gaar ahaan, sida aad uga warqabtaan, Puntland iyo Hirshabeelle waxaa ka dhexeeya ganacsi xoog leh. Ganacsigaas oo runtii Wanaag badanne muxuu ahay uu ka dhasho, saameyn dhinaca amniga, dhinaca isu socodka, dhinaca muxuu in alle intii bulsha ay u baahneed oo dhan ee saameyn ku leh. Marka inaan fursaddan uga faa'iidaysano in arrimahaas heer wasiir, muxuu ahay, wasiiradu way wada shaqeeyaan, wasiirada amniga, wasiirada maaliyadda, wasiirada cadaaladda, laakiin in muxuu ahay aad loo dhexgalo oo fursaddan aan uga faa'iidaysano. Sidoo kale Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed degaano fara badan ay deris ka yihiin oo u baahan in xagga amniga looga shaqeeyo, xagga ganacsiga, xagga jidadka isku furkooda. Waxayna runtii arrintaanu saldhig ay u tahay ballaarinta federaaleynta oo taariikhdeeda iyo muxuu ahay saameynta Puntland ay ku leedahay muxuu ahay la wada ogsoon yahay. Madaxweyne Cabdicasiisna oo mataqaanaa oo waxoogaa ka kaftamay arrinta federaaleynta oo aad aragteen oo ajendaha ugu horeeya. Soomaalidu waqti badan waxay ku lumiyeen federaaleynta siyaasadeed oo runtii friction fara badan iyo isfaham badan oo uusan muxuu ahay meelo badanna ka jiro, meelo badanna uuna ka jirin. Laakiin federaaleynta dhaqaalaha naftigeedu waa muhiim, gaar ahaan ganacsiga muxuu ahay in la furfuro, ganacsatada loo fududeeyo socodka saddexda maamul oo maalan Puntland iyo Galmudug iyo Hirshabeelle, inta meelood oo ganacsatada muxuu ahay ama baabuurta looga qaado canshuurta waad ogsoontihiin. Marka in la mideeyo muxuu ahay canshuuraadka berriga, in dakhliga federaaleyntu ama fiscal federalism waxa la yidhaaho oo mataqaanaa samaysmo, building blockskaasna la isu geegeeyo oo markaa federalismkii saas ku hirgalo. Sida aad ka warqabtaan, Puntland 20 sano ayay muxuu ahay federaalka iyo dowlad dhisidda iyo hay'ada dhisidda ee khibrad u leedahay. Aadaan ugu faraxsannahay usbuucii halkan la joogay wasiirada Puntland siday usoo dhaweeyeen wasiirada dhigooda ah oo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo dabcan wasiirada maamulada kaleba, oo ay soo tuseen heerka ay ka joogaan dowladnimada, 20-kaa sano khibraddii ay soo mareen, qaladaadka ay galeen, siday u saxeen iyo maanta meeshay joogaan iyo meeshay higsanayso. Marka intii muxuu ahay wadamo dibadda iyo muxuu ahay loo aadi lahaa aqoon isweydaarsi, in muxuu ahay aqoon isweydaarsi annaga dhexdeena la sameeyo. Arrintaas runtii wasiirada aadaan uga mahad celinaa, hoggaanka madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, aadaad u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo mahadcelin guud oo aan rabno inaan u mahadcelinno madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, hoggaanka guud oo Puntland, shicibka Puntland, sida runtii ay gogol ugu noqdeen shirkan Soomaaliya oo dhan ay isugu timid. Runtii wanaag badanuna muxuu ahay oo ka dhashay, wanaaggaasoo macnihiisu uu yahay waxa naga hadlaysan inaan isu sheegnay, waana xallin doonaa insha Allahu tacaala. Way ku fiicneed in ay soo wada dhammaystiranto, laakiin wax walba waqtigooda ayay ku dhammaadaan. Madaxweyne, aadan arrintaas aan idinka mahad celinaynaa. Shicibka Puntland, xildhibaanada, senatarada, in alle intii waqtiga aan halkan joognay taladooda iyo culayskooda iyo fikradooda iyo wanaagooda nagu biiriyey oo mar walba na tusaya inay diyaar u yihiin, ina rajaynayaan in talada Soomaalida ay israacdo oo ay wanaag ku dhammaato. Waqtigan ka faa'iidaysanayna, aadaad u mahadsantihiin, Excellence.
DMI.